Madaxweynayaasha dalalka Somaliland iyo Kenya iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadooda ayaa maanta oo Isniina kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay xarunta madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi, waxayna ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal iyo qodobo kale. War-saxaafadeed qoraal oo uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayuu si kooban ugaga hadlay kulanka wafdiga madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha Kenya ku dhex maray magaalada Nairobi iyo qodobada ay ka wada hadleen. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkaasi oo soo gaaray warqabadka Gobonimo TV ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi ku marti qaaday wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Kenya. Kulankaasi oo ahaa mid laba geesood oo u dhexeeyey madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wehelinayeen wafdigii booqashada ku joogay dalka Kenya. Labada madaxweyne waxay kaga wada hadleen qodobo dhowr ah oo u badan danaha labada dal ee Kenya iyo Somaliland sidii loo xoojin lahaa, waxaana la isla meel dhigay in labada wafdi ay isugu yimaadaan kulan labaad maalinta berri oo Salaasa oo ku beegan 15-ka bisha Diseembar 2020 si loo dhammaystiro qodobada labada madaxweyne ka wada hadleen maanta. Sidaasi ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Dowladda Kenya oo iyaduna ka hadashay kulanka labada madaxweyne ayaa sheegtay in qodobadaasi kooban laga wada hadlay maanta, balse kulanka berri lagu sii amba qaadi doono qodobada laga hadlay iyo kuwo kaleba. Safarka wafdiga madaxweynaha Somaliland ku jooga Kenya iyo kulanka dhex maray madaxda dalkaasi ayaa kusoo beegmaya xilli ay meel sare marayaan khilaafka iyo xiisadaha diblomaasiyadeed ee beryahan dambe u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dhowaan safaaradaha kala qaatay labadaasi dal. Waxay sidoo kale Soomaaliya dacwad ka dhana Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD oo ay labada dal xubno ka yihiin, iyadoo Soomaaliya ku dooday inay faragelin diblomaasiyadeed iyo mid kaleba ku hayso Kenya, taasina ayna u dulqaadan doonin. Balse urur goboleedka IGAD ayaa qoraal uu xalay soo saaray ku sheegay inuu kulan lagu dhexdhexaadinayo Kenya iyo Soomaaliya ku qaban doono magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti 20-ka bisha Diseembar ee aynu ku jirno ee sanada 2020. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa dhankiisa sheegay inaanu safarka wafdiga madaxweynaha Somaliland ee madaxweynaha Kenya marti qaaday khuseynin khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaanu Faratoon ku dooday inay Somaliland iyo Kenya keliya ka wada hadleen danahooda iyaga u dhexeeya. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka labada madaxweyne ee maanta qabsoomay iyo qorshayaasha xigi doona, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidii awalba looga warhayey, wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weli wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Haddii aan maanta war in yar ka bixiyo wixii maanta qabsoomay, saaka 9-kii marka laga bilaabo ilaa 3-dii galabnimo waxaa lagu jiray wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey iyo dowladda Kenya waxay ku jireen shirar kala duwan iyo isaragyo. Shirarkaas iyo isaragyadaasu waxay isugu jireen noocyo badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo labada wafdi, wafdiga iyo dowladda Kenya ay si kafool kafool ah u wada hadlayeen oo isa soo hor fadhiisteen oo si guud loo wada hadlayey. Waxaa ka mid ahaa kuwo si gaargaara oo albaabadu u xiran yihiin ay labada madaxweyne ugu wada hadleen. Waxaa ka mid ah kuwo guddiyo loo qaybiyey oo ay guddiyo is arkayeen. Shirarkaasu weli may soo afjarmin, ilaa iminka way socdaan. Berrito weli waxaa ballansan madaxweynaha, labada madaxweyne sidii ay maanta bay soo arkeen ayay u ballansan yihiin, iyagoo maantana muddo badan isku qaatay oo saacad iyo badh muddo ah labadooda keligii wada hadlayey. Berritana sidii bay u ballansan yihiin, taa iyo mid la mid ah. Isla mar ahaanta galabta waxaa ballansan wafdiyadii wasaaradda iyo maxaa ahayto khubarada kale ee reer Somaliland ee halka joogta iyo dowladda Kenya ayaa ballansan oo isla eegaya waxyaalihii la isla afgartay, Hadday tahay tii labada madaxweyne ay gaarka uga wada hadleen, haddii ay yihiin kuwii mataqaanaa kafoolka foolka labada wafdiga iyo dowladdu ay isaga arkeen. Marka maanta sidaasaa waxu qabsoomeen. Imikana waqtigan aan hadlayo waxaa bilaabmaya shirarkii guddiyada qaar ka mid ah oo la isla eegayo waxyaalihii halka la gaarsiiyey iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa. Waxaa jira iyana xaflado iyo soo dhaweyno iyo martiqaadyo dhici doona ilaa caawa. Beritana arrimuhu sidaasay u soconayaan oo ay halkaasi kasii soconayaan.
Xamse Khadar Maxamed Xamse Cadaari, Gobanimo TV, Hargeysa.